Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Qaranka, agaasimaha komishanka, gudoomiyaha hay'adda SONSAF Anwar, wakiilka ka socda hay'adda UNSOM Axmed Ismaan, dhammaan saraakiisha ka socota wasaaradaha xeeraalinta, wasaaradda caafimaadka, dhammaan saxaafadda ka soo qaybgalayaasha, mas'uuliyiinta komishanka xuquuqul-insaanka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay shirkan ujeeddadiisu halkan ay ku caddahay ee lagaga hadlayo xuquuqda, loogana sii dhaadhiciyey qaybta bulshadeenna ka mida ee ka xanuunsanaysa dhimirka. Waa shir aad u qiimo badan. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee soo ajiibtay. Laakiin xagga kale marka laga akhriyo, waa shir ay ku dhex jiraan arrimo xanuun badani. Arrimo xanuun badan ayuu koobsanayaa ajandaha maanta halkan lagaga hadlayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sidii horeba loo sheegay, Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranku inay shirarkan oo kale mar walba soo abaabulaan oo ah shaqadooda ama shaqada ay bulshadeenna iyo qarankeenaba wakiilka uga yihiin. Anigu saaka wasaaradaydiina shir baa ka jiray 3 biloodla ah. Wasaaradda maalgashiga oo halkan iminka ku haysaana casuumad bay noo keentay, haddana waxaan ka doorbiday kan xuquuqul-insaanka. Maxaa yeelay dee waa saaxiibadeedii aan la shaqayn jiray weeye, qayb baan ka ahaan jiray markaannu kormeerayno goobaha cilaashyada. Saraakiisha halkan joogta oo dhan waa dadkii aanu wada shaqayn jirnay, saaxiibka ahayn. Waxyaaba badan baan runtii ka xusuustaa. Waxaa ka mid ah kuwa aan u soo gallay oo markii shiikhii idaaca markaan u soo gallay xagga dambe ka baxay oo cararay. Yaa markii la yidhi xuquuqlisaankiibaa iyo ayaa kormeeraya, ninkii dhammaaya shiikhee meesha haystay xagga dambe ka baxay. Waxaa ka mid ahaa kuwo loo keenay hablo xanuunsanaya oo la yidhi markii dambe haddana iyagoo dhimirkii ka maqan yahay bay waxyeello u geysteen xilliyada qaarkeed. Waxaa ka mid ahaa aan xusuustaa, Cabdisamad wuu xusuustaaye, mid maalin ka mida wuu nagaba furi waayey. Markuu naga furi waayey ayuu meeshii wuxuu ku daadiyey roodhi iyo kalluun iyo waxbuu ku daadiyey, waa rusheeyey. Soo wuxuu islahaa ha la yidhaahdo kalluunkan iyo roodhidiina waxaana la siinayaa. Waan xusuustaa kaana. Su-aasha isweydiintani waxa weeye, cilaashiyadu ma wasaaradda caafimaadka ayay si toosa ka soo ayay u hoos tegayaanoo shaqadoodu waa shaqadii wasaaradda caafimaadka?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.